Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa dhulka Sparta ee weyn. Carruurtan waxaa lagu dooranayay sifooyin qaas ah. Lacalla cunuga haddii uu ku dhasho midab cagaaran sida Shrek oo kale, way qabanayaan waxayna ku tuurayaan qabriga sida uu u dhinto. Haddii cunugu uu dhasho asagoo Shiinees ah aanan lahayn cidna, waxaa korsanaya Angelina iyo ninkeeda, yacni ayaga waxay jecel yihiin cunug kasto. Haddii cunugu uu ku dhasho gar, six pack iyo cod weyn, waa kii ay rabeen. Kan oo kalena sifaadkiisa aad ayaa loo jeclahay magaaladaas, waana lagu korin karaa dhulka Sparta, sida cunuga lagu magacaabo United. Asagoo yar ayuu ka baranaya dagaalka mid ka mid ah cajuusooyinka ugu awoodda badan. Asagana waxa uu awoodaya inuu si dhaqsi leh ku tuso awoodiisa, inkastoo cunug yar uu ahaa. Markuu weynaadana waxaa la tusaya qaabka uu u adkeysan lahaa ciqaab kastoo asaga soo marto, siduusan u sheegin sirta ciqaab kasta uu marayo, hataa haddii uu caafimaad ku cuno cuntada eyga. Kadibna waxaa lagu tuurayaa buuro baraf ah, hataa lama siinayo cunto iyo biyo. Hataa haddii uu helo sandwich qalalan ama halaabsan, waa inuu cunaa siduu u noqdo qof ad adag. Ugu dambeyntii waxay iska hor imaadeen bahalkii ay dadka dhan ka baqayeen oona la weysanaa qof disho, waana shimbirta ku nool buuraha. United markii uu arko waxa uu bilaabaya inuu gadaalgadaal u socdo ilaa uu buuraha ka baxo. Waxa uuna ka galayaa laba dhagax dhexdooda. Ayadana waxay bilaabaysaa inay kasoo dabagasho, laakiin seef ayuu gelinaya waana uu ka takhalusayaa. Sidaas ayuu ugu guulaystay bahalka, waxa uuna ku laabanayaa magaaladiisa. Maadaama uu ka takhalusay bahalka, waxaa loo dooranayaa boqor, maxaa yeelay asaga waa qofkii koowaad ee ka takhalusay bahalka. Raggii kale oo magaalada ku nool way awoodi weyn, inkastoo magaaladan ku nooleenba waxan rag ah. Naagtoo lagu magacaabo Marad ayuu baranaya, waana uu jeclaanaya, kadibna waa uu guursanaya. Kadibna wiil ayay u dhalaysaa, waxa uuna bilaabaya inuu u tababaro sidii asaga loo tababari jiray. Waa uu garaacaya, lafiis ayuuna jijibinaya, calshaan wax lee la baraya meeshan. Noloshoodan waxay ahayd mid basiid ah oo iska caadi ah, ilaa nin uu u imaaday oo ka dalbaday magaalada Sparta in lagu wareejiyo boqorkooda. Haddii kalena waan idin soo weerinaa, dhammaantiin waan idin baabi'inaynaa. United waxa uu ku dhahay Sparta waxay noqon doontaa mid xor ah, mana u baahna qof dictator ah. Ninka asagana waxa uu ku dhahay aniga hadalkaada waa ogolaaday, boqorkiina waxaan u sheegay inaan magaaladan lasoo geli karin, mana sahlana inaad dagaal lala galo nin adi camal eeto oo waalan. United waxa uu ka xanaaqay ereyga waalida uu ku tilmaamay ninkii oo ilaaladiisa dhammaan waxa uu ku tuuray godka dhimashada siduu u dhintaan. Qof walba oo agtiis joogin waxa uu bilaabaya inuu ku tuuro godka, yacni waa uu iska jecel yahay inuu ku tuuro dadka godka, hataa asxaabtiis waa uu bilaabaya inuu ku tuuro. Markii uu ka takhalusay dadka oo dhan, waxa uu bilaabaya inuu u tago faalalow sida uu ugu fiiriyo faalka beelooyinka. Laaluush ayay ka qaadanayaan sida ay ugu sheegaan waxa dhici doona mustaqbalka. United waxa uu siinaya kareema ay ka marsadaan qoraxda, maxaa yeelay jirkooda oo dhan waa burburay sida ay qoraxda u fadhiyeen. Waxa uu ka dalbanaya inay u sheegaan ra'yigooda dagaalka uu ku qaaday Rufus inuusan u soo qaadin asaga. Ayakan waxay ku dhahayaan markii aan kuu fiirin faalka waxaan ogaanay adiga iyo 300 oo rag inaad ku dhiman doontaan dagaalka. Midda kale 300 oo rag aad sheegaysid ma heli doontid, maxaa yeelay wax rag ahba kuma nool magaaladaada. United waa uu yaaban yahay, mana aqaan wax uu samayn doono. Kadib naagtiis ayuu tagaya sida uu u qaatay ra'yi, waxa uuna ku dhahay waxaan rabaa inaan ilaaliyo magaaladeyda. Ayadana waxay ku dhahaysaa wax uun samey sidaas uu hortagi lahayd boqorkaas. Asagana waa uu soo baxaya, waxaanu isku diyaariyey dagaal. Waxa uu tagaya kabtankiisa, waana saaxiibkiisa iyo gacantiisa midig. Kadibna waxa uu ogaanaya ciidamadiisa inay ka kooban yihiin 10 qof oo keliya. Marka United ciidamada sifaadkooda uu raadinaya ma laga heli karo magaaladaas, maxaa yeelay magaaladiis waxaa ku nool dad yar oo keliya, hataa ma gaarayaan 300 oo qof. Markaana United waxa uu ku khasbanana ciidamadiisa yar inuu la dhaqaaqo. Waxa uu arkaya Sanyo oo ah wiilka kabtanka. Waxa uu ka dalbanaya inuu raaco dagaalka, inkastoo uu lahayn sifaadka la raadinayay. Waxa uu ku dhahayaa qof haddii uu dhaawacmaana bedelkiisa geli doono. Kadib waxa uu macsalaameynaya xaaskiisa, wiilkiisana feer ayuu ku macsalaameynaya asaga. Waxa uu sheegayaa xaaskiisa inuu soo laaban doono, xaaskiisana waxay siinaysaa katiinadeeda. Kadib odayaasha magaalada ayaa u imaadaya United, waxayna ka dalbanayaan inuusan aadin dagaalka, maxaa yeelay qolada faalka waxay sheegeen inaad guuldaraysan doontiin oona luu soo jibin doono. United waxa uu ku adkaystay inuu baxo, maxaa yeelay waxa uu ogyahay haddii uu meeshiis sii joogo boqorka Furis inuu u imaan doono, kadib uu dili doono. Mid jaajuus ah ayaa ku dhex jiray ayaka, waxa uuna u sheegay boqorka Furis inay joogaan dhanka koonfurta. Telefoonkiisana ayuu ka diray. Wale ninkan Abujahal ayaa CD aan u malaynaya, aabihiisna waa Fircoonkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aan bal u laabano muuqaalka. Markaana ciidamada United waxay aadayeen dhanka koonfurta siday u weerareen boqorka Furus. Waxa uuna watay ciidamo gaaraya dhowr iyo toban qof meesha laga rabay inuu wato 300 oo ciidan ah. Waxayna is wala haysteen gacmaha, maxaa yeelay meesha qabow ayaa ka jiray. Inta ay keenta dhex socdeen waxaa kor kala socda xayawaan la yaab leh. Waxayna ahayd khatartii koowaad ee ayaka wajahayaan. Markaan waxay bilaabeen inay fadhiistaan sida ay u nistaan, maxaa yeelay wax badan ayay soo socdeen. Waxayna cunayaan biisooyin, laakiin macarshi ay ka keeneen. Markaan United waxa uu hubiyey meeshan inay tahay meel amni ah, ciidamadana ay ku nisan karaan, ciidamada Furisna ay soo geli karin, albaabka gadaalna uu yahay aamin, ilaa uu ka arkay qof isku qarinaya gaashaankiisa. Waxa uuna u sheegay ciidamada albaabka gadaal inuusan aamin ahayn, uuna kasoo dhihi doono asaga aamin, maxaa yeelay Furis haddii uu kasoo galo albaabkaas ayagoo dhan way baaba'ayaan, markii laga reebo dadka muuqaalka like saareen. Waxa uuna ku dhahay haddii aad rabtaan albaabkaas inaad ogaataan, marka hore aniga aan kusoo biir ciidamadiina. Ugu dambeyntii waxay ogaanayaan qofkii la hadlayay inuu ahaa Barry Seton oo ah gabar caan ah, laakiin kastoo way daalneed ayada. Unitedna uu diidaya inay kusoo biirto ciidamadiisa, maxaa yeelay ayada mar dhow ayay xabsiga kasoo baxday.
Mana rabin inay ku ciyaarto sumcadda ciidankiisa. Wadadooda ay ka leexanayaan, maxaa yeelay waxay rabeen meeshaas inay ka dhigtaan saldhig. Kadib waxa uu la kulmayaa qayb ka mid ah ciidamada Furis, waxa uuna u dagaaltamayaa qaabka ay rabaan ayaga. Marka horeysa waxaa la ciyaaraya ciyaarta qoobka ciyaarka, markaana qofka guul dareysto waxaa laga tuuri doonaa buurta qarkeeda. Labada dhinac markii ay soo bandhigeen ciyaarahooda, meeshan waxaa isku bedeshay Musdhuf Got Talent. Jawaabtan waxaa laga sugayay guddiga meesha taagan. Kadibna Unite ayay raacaysaa guusha. Dhammaan ciidamada Furis oo laga raayay waxaa laga tuurayaa buurta qarkeeda. Sidaas ayuu Unite ku guuleystay dagaalka ugu horreeyay. Laakiin waxay arkayaan boqorka Furis naftinkiisa oo imaaday siduu ugu dalbada ayaga inay isdhiibaan. Waxa uuna ku dhahay ciidamada Unite, waxaan wadaa hadiyad ka socota bangiga, waan ogahay ma diidi doontiin. Waxa uuna ku dhahay Unite, waxaan ku siinayaa boorsada ay ka buuxaan lacag iyo dahab iyo tigid dalxiis ah, waxaan la rabaa inaad ugu soo wareejisid Sparta aadna ila shaqaysid aniga. Ciidamadoo dhan way ku farxeen dalabka ayaga loo soo, halka Unite uu diiday hadiyadda ayaga loo soo bandhigay. Waxa uuna tigidkood sheegaysaa 50 hataa ma rabo. Boqorka Furison waxa uu ka xanaaqay diiditaanka uu diiday. Waxa uu keenaya ciidamadiisa mid ugu awoodda badan, waxa uuna bilaabaya inuu la dagaalamo, balse dagaalkan waa rap, yacni hees ayaa lagu tartamaya. Ugu dambeyntiin waxaa ku guuleysanaya ciidamada Unite. Boqorkan waxa uu bilaabaya inuu weeyay awoodiisa, waxa uuna bilaabaya inuu aado break. Ciidamada Unite waa iska baashaalayaan, waxayna cabayaan biyo kulul maadaama ay meesha aad u qabow tahay, mana ogeen inaan lasoo dhawarjibin doono, maxaa yeelay Unite waxa uu aaminsanay albaabka sirta inuusan ogaan ciidamada Furis. Ninkii meeshaan haya Abujahal saaxiibkiis waxa uu bilaabaya inuu daban u dhigay ciidamadiisa, waxa uuna bilaabaya inuu u xiro mid ka mid ah ciidamada. Waxa uuna ku dhahaya usoo sheekay, waxaadna ku dhahdaa boqorka ciidamadiina way khasaarayaan, maxaa yeelay indhihiisa way marnayeen asaga, yacni waxbana ma arkin. Waanuu ku khasbanay inuu aado Sparta u soo sheekay intay dhexda marayeen. Laakiin maxaa dhacay? Dadkii oo dhan ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii asagana derbiga ayuu ku dhacayaa. Boqorka ciidamadiisa ayaa meesha imaaday, waxayna ahaayeen diyaar. Boqorkana markan waxa uu soo muuqanaya markiisa ugu dambeysay, waxa uuna ka dalbanaya Unite inuu fadhiisto, balse wuu diidaya. Asagana waxa uu ku dhahay hay, laakiin kabtaada way furantahay, xero. Boqorkan waxa uu dhahay laba jeer waa ka raay, maxaa yeelay waxaan faray ayuu sameeyey. Dagaalkana meeshaas ayuu ku egayay warkan fulisana wuxuu. Laakiin Unite waxa uu rabaa inuu galo dagaal. Furisna waxa uu ku dhahay ciidamadeedu waxay ka kooban malaayiin, waxaan usoo saarayaa shaashad buluug ah. Waxa uuna ku dhahay haddantan ayaan ku tusaya ciidamadeeda saxda ah. Kadibna waxa uu tusay hal qof oo isku bedelay boqolaal. Kadibna Unite iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen inay ka cabsadaan asaga. Kadibna ciidamada boqorka waxay soo bilaabayaan dagaal, waxayna wataan shaashada buluuga. Dagaalka ayaa saas ku bilaabanaya. Unite waxa uu bilaabaya inuu badbaadiyo ciidamadiisa. Kadib waxa uu bilaabaya ciidamada kasoo horjeeda inuu ku laayo wax kastoo ay gacantiisa qabata. Markaas boqorkan waa uu gariiray markaas, maxaa yeelay ciidamadiisa ayaa la jebin rabaa calool weyne. Kadibna waxa uu keensanaya ninkiisa ugu khatarsanay oo ugu awood badnaayna. Kadib waxa uu weeraray Sani oo kabtanka wiilkiisa ah. Kadib hal feer markuu madaxa u dhuftay, madaxiisa dhan ayaa haadaya. Kadib kabtanka ayaa soo raray sidii uu u dilay Rocky, maxaa yeelay wiilkiisa ayuu dilay. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu dilo ninka, ugu dambeyntiin waa ka takhalusaya. Kadibna boqorka waxa uu kusoo tuuraya kabtanka waran, kadibna waa ka dhex bixinaya. Kadib Unite ayaa u imaaday sidii uu badbaadiyay, laakiin khalaaskan waa u dhamaatay, iska dhaaf. Hortiisa ayuu ka dhimanaya weliba soo fiirinayo. Kadibna Unite waxa uu ordaya dhinaca boqorka siduu ugu aargudo saaxiibkiis, laakiin boqorka waxa uu isticmaalaya hubkiisa ugu dambeeyey, waana gaarigii uu haystay oo isku bedelay robot. Waxa uuna bilaabay inuu ka takhaluso ciidamada, waxa uuna bilaabay inuu ayagoo dhan ka takhaluso oona burburiyana. Kadib uu awoodi weynaya inuu socdo, waxa uuna kasoo kordhaya ciidamadii oo dhan, asaga hataa wuu dhimanaya. Sidaas ayuu Unite ku guuleystay, waxa uuna xaqiijiyey hadafkiisa. Magaalada Spartasna waa uu ka alaaliyey boqorka, waxa uuna naftiisa u horay magaaladiisa sida uu xaaskiisa iyo dadka magaalada ku noolba ay ugu noolaadaan si nabad ah. Xaaskiisana waxay sugaysaa asaga inuu imaanayo, laakiin kii indhaha laaya ayaa imaadaya. Marka waxa uu ogaaday ayada inay tahay gabartii uu raadinaya, waxa uuna siinaya katiinadii markaas ay siinaysay ninkeeda. Waxayna ogaatay ninkeeda inuu sidaas ku dhintay isagoo badbaadinaya magaalada Sparta. Ayadan waxay noqotay boqorada gadaashiisa, maadaama ninkeeda uu dhintay asagoo badbaadinaya ciidamada dhulkiisa. Ciidamada waxay ka koobnaayeen 13 nin, waxaana ka badbaaday hal nin oo indhoola. Maadaama asaga keliya uu kasoo haray, waxaa loo doortay ciidamada hogaamiyahooda. Filimkan waxaa idiin qoray Lady Namish, waxaana idiin codiyay Musdhaf Aadan, waana aniga, waxaana dhidgariyay Cabdixakiim Aadan. Muuqaalka haddii aad ka heshay, waaba ka heshay, like saar, YouTube-kan Galad Media kusoo biir sida ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan soo wadno. Muuqaalkan waxaa lagu magacaabaa Me the Spartans. Aniga Musdhaf Aadan waxaan idin leeyahay muuqaalkani muuqaalada xigantaan iskaga kulmayn, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo amaano Allah.